Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meeladood caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Shi Cali Oneste. Aan ku bilaabay, daawadayaal, maanta kulankii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankaasi golaha wasiirada oo gebi ahaanba looga hadlayay xaaladda amniga dalka ayaa waxaa ka soo baxay 7 qodob oo muhiim ah, kuwaasoo saameyn ku yeelan doono amniga dalka uu leeyahay. Guulo isdaba joog ah ayaa laga soo sheegayaa goobaha ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab iyo ciidamada iskood isku xilqaamay ee Macawsleyda oo garab ka helaya ciidamada dowladda, halkaas oo lasoo sheegayo in ciidamadaasi ay guulo gaarayaan, goobo muhiimana ay kala wareegeen Al-Shabaab oo halkaasi in muddo ay hore u deganaayeen.
Aliyo, waxaan kuu sheegaa, sharaf xumaa adduunka u taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaan sharaf xumaa, Cali, oo kuu taal, aakhirana muggii waktigaagu gala naaraad geli doontaa. Sababtu waxaa waaye Ilaahay aad baan ka sheegi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed oo in dhowaalaba aana soo istaagin goobaha saxaafadda tan iyo xilligii ciidamada iskood isku xilsaaray ee deegaanka oo garabsanaya ciidamada dowladda ay dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu u jawaabayo afhayeenka Al-Shabaab oo dhowaan cod muuqaala soo dhigay barta ay ku leeyihiin internetka. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warbixintan idigu haynayay oo diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee toddobaadla ahaa ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana kulankani oo ahaa mid si gooni ah diiradda loogu saarayay xaaladda amniga dalka iyo halka ay marayso. Sida aanu la soconno, qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka soconaya dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada dowladda. Gebi ahaanba kulankani ayaa wuxuu ahaa mid lagu gorfeynayey xaaladda ka soo korartay deegaanadaasi iyo qaabkii Al-Shabaab looga hortegi lahaa. Haddaba kulankani markuu soo idlaaday, golaha wasiirada oo hogaaminayey ra-iisul wasaare Xamse ayaa halkaasi waxaa kula hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo sheegay 7 qodob oo muhiim ah inay shirkani ay ka soo baxeen. Farxaan oo hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Kulankii golaha wasiirada ee maanta waxaa ka soo baxay go'aamo dhaxalgal ah oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladda amniga ee dalka ka jirta. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada ka soo baxay waxa ay kala yihiin: 1, golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. 4, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee.
Ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay, si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, guluf colaadeedka iyo dagaalada u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada iskood isku xilqaamay ee deegaanadaasi Macawisleyda oo garabsanaya ciidamada dowladda ayaa halkaasi waxaa lagu soo sheegayaa in guulo isdabajooga ay ka gaarayaan ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladda, oo la sheegayo goobo istaraatiiji u ahaa xarakada Al-Shabaab inay kala wareegeen, halkaasoo in badan ay gacanta ay ku haayeen.
Aad baan idin salaamahayaa marka koowaad, marka labaadna Ilahay baan mahad celinaynaa. Marka ku xiga, runtii iyadoo laga jawaabaya dhacdadii foosha xumayd ee cadowga Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed, oo ay ku gubeen baabuurta, ceelasha uga gubeen, saqiirada ku laayeen, oo aad markhaati ku ah ka ahaydeen muuqaalkii ay soo bandhigeen, iyadoo laga jawaabahayo, dowladdu waxay qorshaysatay howlgal aada u ballaaran oo laga qaadahayo Hiiraan, Galguduud ama Galmudug. Howlgalkaas howlgal qorshaysan oo loogu talagalay in lagu ciribtiro cadowga shacabka Soomaaliyeed gumaadhaya ayuu ahaa. Waxaan u qorshaynay in ciidamadu ay aagag kala duwan ka dhaqaaqaan oo ay tagaan barihii cadowga uu ka sugnaa. Ciidanka Aboorey shalay ayuu kasoo dhaqaaqay Beledweyne, isla shalayna wuxuu qabsaday Aboorey oo ayagu ay ku sugnaayeen, cadowga uu ku sugnaa. Runtii wuxuu ahaa ciidan isku filan, kalsoonina qaba, kana mid ahaa ciidamadii dowladdu sida fiican ay usoo tababareen. Ciidankaas markuu difaacii qabsaday, difaac buu samaystay. Markuu Aboorey qabsaday, difaacii ayay dabceen xalay inay soo weeraraan, ayagoo qorshahoodu ahaa inay hakad geliyaan howlgalka socda, laakiin ayaan daro waa ku jabeen. 35 mayd ah difaaca ay uga tageen. Saaka markii la raacdaysana waxaa laga soo helay sideed baa laga soo helay oo ay ka carareen, oo haddana meydkooda ay dhigeen. 43 baa sidaas uga dhintay inta la ogyahay, waana lagu jabiyey. Weerarkuna ma joogsanayo, waa soconhayaa. Labada aago aan kuu sheego, Galmudug iyo Hiiraanba, waa ka soconhayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, shacabkana laga dulqaado cadowgan. Runtii lagama sheekeyn karo shacabka Soomaaliyeed mudduu la dhibaataysnaa nimankan culayskooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kuu sheego shalay laba baabuur oo Leyla Calawi ah inay miino ku qarxiyeen dad weliba ayagu ay u yeereen oo yidhahdeen noo imaado nabadoonno ah, iyo haddana jidkay dheheen soo mare soo mara, yaa miinada ku qabsatay oo ku qarxday. Marka shacabka Soomaaliyeed meelu joogaba waa kacay. Gobollada aan weli kicinna waxaan ugu baaqaynaa inay kacaan. Shabaab anugu wax badan baan u soo joogay, maamul ama system ama dowlad ama wuxun waktigoodu dhammaaday. Waxaan aqaanaa marka waktigu dhammaado dhaqamada dadka ay kula dhaqmaan. Shabaab marka la eego dhaqamada ay ku dhaqmahayaan, waktigoodii baa soo dhammaaday. Sababtaa waxaa weeye dadkii ay ku noolaayeen oo ku dul noolaayeen dadkiibay laayeen. Ciiddii baa sheegaysa, geedihii baa sheegaya, dadkii shacabkaabaa kasoo warramaya oo halkaana ku marhayaan, tiradoodaa lasoo sheegayaa. Marka Shabaab waktigoodii baa dhammaaday. Meelaha kaleeto oo aan weli kicinna waa dhiiri gelinaynaa inay kacaan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliya iyo xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladduba waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hoo. Cid walba oo Xilqaantana garabkoodaan nahay runtii. Haa, walow uu iska yaryahay waxaa gacanta yara ku jira, laakiin waxaan ugu talagalnay dadka ay dhibaateeyeen oo meelaha dagaaladu ka dhahaya ka soo qaxaya waxaan hayna insha Allah inaan gaarsiino sawiradooda iyo muuqaal.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed oo in muddaha aanan ka hadal asagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dagaalada ciidamada macawisleyda ah iyo kuwa Al-Shabaab ayaa maanta ka soo muuqday saxaafadda, waxaana uu weerar afka uu ka qaaday afhayeenka Al-Shabaab ee Cali Dheere.
Waxaan kuu sheegaa, sharaf xumaa adduunka u taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaan sharaf xumaa, Cali, oo kuu taal, aakhirana muggii waktigaagu gala naaraad geli doontaa. Sababtu waxaa waaye Ilaahay aad been ka sheegi, ummaddiisaad been ka sheegi, dad islaama oo saqiira aad yeelanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay aan ugu dhowaanay. Inaan ka hadlo nin Cali Dheere la yidhaahaa hadalow ka hadlay oo miidiyaha la soo dhigay. Horta Cali Dheere nin isla yaabo maaha, nin xishooda maaha, nin Ilaahay ka cabsada maaha. Haddii qof bilaaadana ama caqli wax loogu sheegi lahay ama cilmi wax loogu sheegi lahayna ama oo wax uun damiiro leh wax uun damiira loogu sheegi lahay, waxna waxa u sheegay Sheekh Umal, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Sheekh Umal ha u sheegay. Cali Dheerow, nimankaad leedahay tuugay ahaayeen, mooryaanay ahaayeen, dadkay dhici jireen, dadkay dili jireen, naagahay kufsan jireen, qabiilka dagaalkiisay huri jireen. Dadkaad leedahay annagana waa naqaanaa, ayaguna waa is yaqaaniin, aduguna waa taqaanaa, laakiin qabiil kuu nisbay mayno. Qabiilka aad ka soo jeedoon walaalaha nahay iyo annaga isku siyaan ku arkayna. In hadda aan qabiil kuula ficiltanno annaga waa naga xaaraan. Dadka aasaas laheedna waa is og yihiine, waa ka xaaraan inay qabiil kuula ficiltamaan. Waxaa kaloon kuu sheega, 2009-kii ayaa hadda kahor 74 qofood oo Cumar Xaashiyi Cabdikariin hogaaminayaan ayaa Beledweyne lagu dili. Xamaraad ka sheegatay inaad adigu kuna faraxsan tahay ina aad dishay. Muuse Caraalena wuxuu ka sheegtay Ceelbuur. Adiga Muuse Caraale marka qabiilkaad ka soo jeediin iyo qabiilka Soomaaliyeed waxaad uga wakiiltihiin ma jiraan. Idiina qaba mayno anugu. Nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, qabiilka inay wax ka sheegeene, qabiilkood aan wax ka sheegno ama qabiilkood aan ugu aargoosanno midna aniga ku fikiri mayno. Annaga iyo qabiilkiinna isku qabiilaan nahay, isku deegaanaan nahay. Dhibaatadan aad haysiin adiga Muuse Caraalana waan ugu wada haysiin, iyo kuwa idilamida, iyo kuwa annaga laga soo jeedo, iyo kuwa Soomaalida kale ka soo jeedo idilamida. Haddaana ceelasha gubtay waa Teedaan iyo meesha la yidhaaho Bukure. Maantana biyaa laga cabo haya. Dhibaato kastoo dadka u geysatana sidaasaan u xallinayna. Dadka aad mooryaanta leedahay oo macawisley oo tuuga aad leedahay oo naagay kufsan jireen aad leedahay oo jidkaan ka bixin aad leedahana, jidan Soomaalida kale lagama bixin, kuwaas lagama bixin. Dhiba Soomaalida kala hayna kuwaasuma hayn. Deegaankaasna Ilaahayaa ku abuuray, Ilaahayaa makaaniyey, ayagaa deganaay. Mana ogola, mana oggolaa doonaan qofan ama dowladnimo ugu imaan ama deegaanka ay sharko kula ahayn. Ma ogola, waa kuu sheegaynaa hadda, mana oggolaa doonaan, weligoorna ma oggolaan. Deegaankan ayagaa u soo haraa. Koodii dhintana, Caliyo, waxaan kuu sheegaa, sharaf xumaa adduunka u taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaan sharaf xumaa, Cali, oo kuu taal, aakhirana muggii waktigaagu gala naaraad geli doontaa. Sababtu waxaa waaye Ilaahay aad been ka sheegi, ummaddiisaad been ka sheegi, dad islaama oo saqiira aad yeelanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay aan ugu dhowaanay. War Ilaahay see loogu dhowaanaa qof islaam ahoo saqiir ahoo birumageydaa iyo kuwa shacaba oo jidka loo gala la laayo? See Ilaahay loogu dhowaana? War aayadaha Ilaahay ood sheegi maxaad beetuga sheege? War kuwa xadiiska nabiga ood sheegi maxaad beetuga sheege? Sow dad wax yaqaanaa oo ama caqli leh ama diinta wax ka yaqaanaa inay ku dhegaysanayaan oo xadiiska nabiga yaqaana inay ku dhegaysanayaan sow ma ogid? War niyow, xoolaa tahee, adduunkaana Ilaahay sharafka kaaga qaado, Ilaahay adduunka sharafka kaaga qaado.
Aakharana Ilaahay cadaabuu kugu gelina. Dadka sidaad u dhaqma Ilaahay cadaabo u ballan qaaday, cadaab Allah ku geliyo. Waxaan kuu sheegaa, nimanka aad leedahay aad ugu tala gashay inay biyahana ka go'aan ayagoo abaaru joogto, aad war aduu haddaad islaam tahay, islaamnimaad sheeganiye, 7 saac saad 5000 oo xoolaa oo ceelay u horantay saad u guta haddaad islaam tahay. War ilmo dhidhin oo saqiiraahoo shacab oo baabuur saaran saad u laaysa haddaad islaam tahay, ood haddana u tidhi maxawisleeyaan lahay. War haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, maa kuwa kula dagaalamaa la dirto adii kasii ordaa? Haddaad nin raga tahay, kuwa kula dirina maad la dirirtid? Waa adiga meeshii lagugu ogaay mugii la taga lagaa waynaa. Haddaad nin raga tahay, buga kuwa umulaha iyo sakiirada baabuurta saaran aad lahaynaysid. Caliyow, Caliyow, horena dadka Soomaaliyeed waa ku yaqiineen, haddaana waa ku yaqaaniin. Waxaa la yidhi dhaanka siigay dhawqa sariigalaaneed ayaa doqonta loo haystaa la yidhi. Al-Shabaab inaad doqontahay iyo ku arkeen ee waxa Ilaahay ka raalli ahayn eed moogii wax kaleoo laga istifiidaana ayna jirin ayay ku leeyihiin sheeg afhayeenaatee sheegay ku leeyihiin. War waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Dadka aad leedahay ha laga sikadana waxay malowhaa heerkii loo soo sika lahaa, heerkii laga sika lahay ma joogaan. Qofka adduunka laga goobaa oo diyaaradaha adduunka goobayaan oo yacni ay goobayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka goobina waa adiga waay iyo kuwa kula halmaalo waay. Meel xum Allaha kaa bixiyo, masiibo Allaha kugu rido, adduunkaana sharafka Allaha kaa qaado, ma welhid sharafe, aakharana mugaad dhimato Ilaahay naar ha ku geliyo. Islaamkana waa dhibtay, islaamka Allaha kaa hor wado. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay qorogiinna qaata, waa idin tusnay inaan la iska dhici karee iska dhiciya. Annagana waa idin garab taagannahay, waana iska dhicinayna anuguna.
Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.